Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa saaka ka qayb galay xaflad si aada loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda iyo Warshadaynta ee Jabuuti. Xafladdan ayaa ujeeddadeedu ahayd in xadhigga laga jaro xarun cusub oo lagu magacaabo Mahatma Gandhi Center. Xaruntan ayaa loogu talagalay dadka maskaxda curineed ama hal abuur leh ee dalkan ku soo kordhin kara wax cusub ama keeni kara wax jiray qaab cusub oo looga faa'iidaysto. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha waddankan Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed. Sidoo kale waxaa furitaanka xafladdan ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, saraakiisha ciidamada, safaaradaha, bulshada rayidka ah iyo fanaaniin. Xaruntan waxaa maalgeliyey waddankaasi Indiya, waxaana halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey safiirka u fadhiya waddanka Indiya waddankan Jabuuti oo lagu magacaabo Shiri Srivastava. Ambasador Srivastava waxa uu uga horey guddoonsiiyey Madaxweyne Geelle hambalyo uu uga siday dowladda waddankaasi Indiya, waxaanu sheegay inay xaruntani tahay mid hadhi doonta oo muujin doonta xidhiidhka labada dal ee Jabuuti iyo Indiya. Madaxweynaha oo isna goobtan ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay xaruntani u leedahay dhallinyarada reer Jabuuti ee leh curinta hindisaha ama hal abuurka maskaxeed. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in maanta adduunku isbedelay aqoon ahaan iyo farsamo ahaanba, loona baahan yahay in lala jaan qaado, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la doonayaa aqoon, waxaa la doonayaa xirfad, waxaa la doonayaa in aad techniiga adduunku ku shaqaynaya aad ku shaqayso, adigu aada isku kalsoonaato, adigu aada abuurto, maxaa la yidhaahdaa, ebtisa tahay mashruuciiba inaad adigu sanifto ood dhigto ood yacni talada halkan laga bixinayayna waxay tahay horta in lagu sahliyo inaad meel aad ku shaqayso oo appropriate ah lagu siiyo, waa kow. In cilmi wixii lagugu biirinaya lagugu biirsho, laba. In aqoon iyo isku kalsoonina lagu xoojiyo ayaa la doonayaa. Waxaan halkan loo abuuray waxa weeyaan inay dhallinyaradu ayna suuqa meermeerin kolka ay shahaado soo qaataan, in ay iyagu fadhiistaan halkani, iyagaa leh, iyagaa loo sameeyey cilmi inay ka bartaan, aqoon inay waxa ay sitaan ay keenaan, kolkaana wixii lagu gargaaraya ama lagu la bari tacaalaya loo sameeyo, hadhow iyagaa ka faa'iidaysanaya, cid kale kama faa'iidaysanayso. Waxaa loo baahan yahay markaas in dhalinyaro kolka la leeyahay waa mise jir, 15 jir ba maya, kuwii aad u heesayseeni waxa weeyaan kuwa annaguna doondoonayno aan leenahay garo wixii waddankan loo qabtay, garo sidii loo xoreeyey, baro taariikhdiisa, lexjecladiisana baro.
Madaxweyne Geelle waxa uu ku soo wareegay qaybaha kala duwan ee ay xaruntani ka kooban tahay, halkaasoo qayb kasta uu kula kulmayey, warbixinna ka dhagaysanayey howlwadeennada iyagu ka howlgala goobtaasi. Wasiirka maaliyadda iyo warshadaynta ee waddankan Jabuuti, Eliyas Muuse Dawaale, oo si gaara uga hadlayey mashruucan ayaa waxa uu sheegay mashruucani inuu fikrad ahaan keenay Madaxweyne Geelle, waxaanu sheegay in loo baahan yahay inay dhallinyaradu ka faa'iidaysato. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya na waxauu yidhi:
Dareen iyo yool uu qabay oo aan hubno uu hubo inay Jabuuti mustaqbalkeegu uu dhalinyar iyo reer Jabuuti uun ku hoos jiro. Xilligaasi dhalinyarta reer Jabuuti waa ininka arka, iyadoonan horta wixii iskool uun soo bartay ma ogiye, meelo farsamo gacaneed amboolese nidaamkani tijaaradda amba waxaan hal abuurka lo odhanayo, innovationka lo odhanayo, iyadoonan yacni fursado badan aanan u helin, haddana meelaha ay joogaan iyo waxay gaadheen waa idinka arkaya. Ciyaalka yaree liiseyga dhiganaya Balbala ee robooga iyo ku waxeeyey ma sugin santarkan. Xilligaas madaxweynuhu taaweynta uu fahmay inaa loo baahan yahay inaa intaas wixii yaraay maqnaa lagu daro. Waa kii hadda dartoole madaxweynuhu ka hadlayay lahaa adduunku tartan buu ku jiraa, Shaqooyin badan baa baabi'i doona muddooyinka soo socda, shaqooyin jadiidana way abuurmi doonaan. Haddii ay Jabuuti ay jaan qaadi weydo oo ay keeni weydo inay shaqooyinkani baaba'aya ay ka guuri weydo oo kuwan jadiidka ee maanta aanan jirin aanan hordhac maaragtay aanan u sii fikirin oonan loo sii dhigin, waxaa imani karta sida dalal badan nasiib darro inay ku dhacdo inay maaragtay dhaqaalaheeni iyo dib ugu dhaco. Dadaalka intaa la eg baa la soo geliyey Jabuuti, uu khaasatan madaxweynuhu uu soo geliyey oo Jamhuuriyadda Jabuuti xukuumad iyo shicibba ay soo geliyeen. Dadaalkaasi haddaba mustaqbalkiisu inaa la sii wado ayaa loo baahan yahay. Sii wadistaa la sii wadayna waxa ay ka imani kartaa un dhallinyarta oo la siiyo fursadihii ay waxaanay ku hirgelin lahaayeen. Taa weyntuu madaxweynuhu si adag runtii haddeertole wuxuu lahaa ninkaabaa ka hadhi waaye, isaga weeyaan waxaa ka hadhi waaye, isaga weeyaan waxaa habeenna dharaar halkeed socotiin nidaamkaasi siduu u imanayaa oo arrimaha aan sheegayno ay u horgeli doonaan balir. Taa bay ahayd annagu waxaan kaalkaaliyownan u ahayn madaxweynaha runtii, waxaana nagu mahadnaqaynaa sida uu maaragtay noo annakana garab joogay, uu noo aaminay, oo annakuna aan ku faraxsannahay garab jooggiisa iyo la shaqayntiisa aan ku faraxsannahay. Sida aan ugu faraxsanahay dadkii halkaasi la soo shaqeeyey ee dhallinyar badan u badan barhkood dibadaha aan uga soo celinay oo reer Jabuutiya oo khibrado badan leh oo raba inay dhallinyarta reer Jabuutiya halkan joogta ay iyakana ay wax ku dari karaan wixii ay soo arkeen iyo ay ku dari karaan.
Xafladdan ayaa ku soo gebagabowday in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu xadhigga ka jaro xaruntan cusub ee Mahatma Gandhi Center. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Mahatma Gandhi Center, Jabuuti.